Magaalada Buuhoodle waxaa caawa warbaahinta kula hadlay waftigii dhowaan kasoo kicitimay magaalada Muqdisho uu hogaaminayay Cabdifataax Maxamed Cali, oo mar noqday la taliyihii hore arrimaha siyaasadda ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii hore maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Shirkan ay caawa ku qabteen Buuhoodle waxaa kasoo qayb galay isimada, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn, waxayna kusoo bandhigeen kulamo ay la lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn, kulamadaas oo soo gabagaboobay. Waxaana halkan ugu horeyn saxaafadda ka hadlay Cabdifataax Maxamed Cali oo ka warbixiyey kulamadii ay la qaateen waxgaradka gobolka Cayn, waxyaabihii uga soo baxay iyo weliba waxyaabaha ay qaban doonaan.
Waxaan u gudbinayaa, haddii Alla ku samagolaya, guddoomiye Cabdifataax Maxamed Cali oo warka oo faahfaahsan idin siin doona.
Saxaafadda waa salaamayaa marka ugu horeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa haddeer Ilaahay mahadii inoo dhammaaday qeybtii koowaad oo aynu ku arkaynay dhammaan qeybaha bulshada. Wadatashigii aanu la yeelanay iyo wixii inooga soo baxayna waxay noqdeen in deegaankan uu qeyb ka yahay halganka loogu jiro in lagu xoreeyo oo looga saaro nimanka Soomaali diidka ah goboladan, kaasoo ay wado dowladda Puntland, in dadka gobolkan ku nool ay qeyb ka noqdaan si dhammaystiran, iyagoo la shaqeynaya oo ka mid ah dowladda hawsha wadda iyo barnaamijka halkaa ka socda gobolkaas. Waxaanu markaa la qaadanay guud ahaan bulshada halkan joogtay iyo dhammaan annagaba aanu wada qaadanay hawshu inay sidaa inoo noqoto, dalkuna uu noqdo mid qeyb ka ah halganka isaga ee loogu jiro in lagu raadiyo midnimo dhab ah oo ay yeelato Soomaaliya, nimankaas Soomaalinimada iyo wadajirka Soomaaliyeed diidanna looga soo horjeedo, hoggaanka hawsha wadana loogula shaqeynayo oo hawshii uu waday qeyb looga noqonayo hadduu Alla idmo. Hadafka iyo barnaamijka iyo ujeedkii ugu dambeeyay ee kasoo baxayna sidaasuu inoo noqday hadduu Alla idmo. Waxa inoo xigaana waxay u noqon doonaan qaabkii iyo habkii hawshu ay inoo noqon lahayd. Deegaanku horeyna wuxuu uga qeyb ahaa hawshaas oo ka qeyb qaatay oo uu yacni ka geystay kaalintiisa. Haddeerna wuxuu u diyaarsan yahay intaa in ka badan inuu qaato sidii looga miro dhalin lahaa hawsha iyada ah. Waxaanan rajeynayaa insha Allahu tacaala in lagu guuleysto dhammaan inta jecel wadajirka Soomaaliya, jecel midnimada dalka, jecel dadku inuu mid ahaado Soomaaliyeed, jecel Soomaalinimadu inay noqoto wax awood leh oo wada jira oo ku nool dunida daafaheeda qaybahooda kala duwan. Dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa arrintaa inay qayb ka noqdaan. Si gaarana shacabka Puntland meel walbo ay joogaan waa u mahad celinaynaa runtii kaalintii iyo roolkii ay ka ciyaareen arrintaa. Waxaana leenahay hala laba laabo meel walbo aad joogtaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo inay ka dambeyso. Intaasaan dhihaynaa insha Allahu tacaala, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdifataax, su-aal weydiin karnaa? Cabdifataax Maxamed Cali, waxaad ahayd adiga iyo madaxweynihii hore Khaatumo Buuhood la yimi, kulama waxaad la qaateen odayaasha iyo waxgaradka iyo qeybaha bulshada. Waxaad sheegteen inaad arrimahaasna isku afgarateen. Adigu nin horey siyaasadda uga muuqda baad ahayd, Puntland baad tahda waa la shaqeynaynaa. Ilaa iminkana ma muuqato waxaad faraha ku wadaan. Qaabkee ula shaqeynaysaan? Ma haddaad wax abaabulaysaan? Xagee maxaad taageero noocaad siinaysaan?
Horta waad mahadsan tahay. Maahin macnaha qeyb banaanka ka ah Puntland oo la shaqeynaysa. Puntlandna waa inaga, innaguna Puntland baa nahay. Waxa naga dhexeeya oo farqiya oo gaar ah ma jiraan. Xagga kalena ma nihin taageerayaal, ma nihin, dadkii qadiyadda iska lahaa baanu nahay. Waxa aanu ka warramaynaa oo aanu warka kasoo saarnayna waxaa weye wada tashigii soo baxay. Xagga kale waxa aanu ku biirinayna qadiyadda ma aha wax dibadda ka imaanaya ama meel kale ka imaanaya, waa shacabka xooggiisa, maskaxdiisa, muruqiisa, maalkiisa iyo naftiisa oo laysu geeyay oo qadiyadda lagu taageerayo. Marka Taasu marka iyana waxaan rabaa in sidaa loo fahmo. Ma nihin ama koox kale oo qadiyadda separate ka ah oo riixaysa amaba taageerayaal qadiyadda taageersan. Ee waxaan ka warramaynaa waxaa weeye dadkii qadiyadda iska lahaa weeye. Qaabka marka aanu leenahay wada shaqayntana waa in maamulka lala shaqeeyo oo laysgarab taago. Waxaanu ka warramayno in la kala baxsan yahay oo factions ay arrintu tahay, taa macnaheedu ma aha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sida aada maqashiisan tihiinba, qarax baa ka dhacay isnidaamineed magaalada Buuhoodle. Maxay ahaydtay qaraxu sida uu u dhacay iyo tafaasiisheedu wax macnoo oo haddan aniga ii samaynaysaa maxay ahaydtay ma jirto. Waxaan rabay uun inaan maxay ahaydtay laba arrin idinla wadaago. Qaraxa inta la hubo waxaa ku dhintay Cabdifataax Maxamed Cali iyo Axmed Maxamuud Doolaal.
Waa garan.
Waxa si gaara ayaa loo target gareeyo, loo beegsaday. Waynu ka warhaynaa Somaliland haddii kale koonfurta oo dhan nimankan la yidhaahdo Al-Shabaabka ka adeegsigiisa dana ay siyaasadeedu ay leeyihiin oo aynu ka wada dheerasanahay baa jirta oo ay maxay ahayd ka fuliyaan, inay wada shaqeeyaan, xidhiir rasmiga isla leeyihiin. Duruufii horena waa haynay oo caalamkaba waa soo hordhignay. Iminkana haddii Alla kuusan ogolyahay waxaanu ka waraynay aniga iyo marxuumka Cabdifatax. Dhowaan baanu Xamar ka nimi, aanu Buuhoodle nimi, dabeetana Garowadan aanu nimi. Intii aanu imika nimi in maxay ahaydtay lasoo abaabulay, in lasoo diray, maxay ahaydtay raggii lasoo diray iyo meelihii laga soo dirayba haddii bikeediliya raadkeedii aanu helna. Waxaan rabaa mid inaan idiin sheego oo taasi waa taas oo waa warbixin aan idin siinayo oo cidda ka dambaysay inay tahay Somaliland. Iskama eedaynayo horeyba, maxay ahayd waxaan jirin igumaanan eedayn, waa xaqiiqo aanu hayno dadkana keenayno. Waa qodob. Waa qodobka labaad, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degani halgan bay ku jireen muddo 10 sanaha, iminka tii 11aad baa u socon. Dagaalka iyo duulaanka ay ku soo qaadeen ee dagaal iyo halgan waa kala jaad. Dagaalka waxa soo qaaday waa Somalilandta weeye. Waxa soo qaaday dagaalka ku qabsaday degaankan, ku qabsaday dadkiisa, ku xadsuuqay, tacaddi iyo dil iyo xalag iyo xabsi iyo caburin iyo torture ku hayay. Itaal kastaba ha lahaadee, intaana waxaa socotay in dee resistance iyo maxay ahaydtay ka hortag waxa kana xawligiisii ugu wanaagsanaa buu marayay maanta. Halganka noocan oo kale ana waynu ogsoonahay nindoorka unbaa ku dhinta.
Madaxweyne, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, intii aan qaraxani dhicin mayaad ogeydeen in ugaadhsi uu jiro haldoorka iyo ragga halgankan wada in lagu daba joogo oo anytime dee wax ku dhici karaan, mise qaraxan baad ku baraarugteen kadibna aad baadhis samayseen oo aad kusoo hesheen xogaha aad haysaan?
Caliyow, waanu haynay warbixin baanu haynay in maxay ahayd haddii Alla kuusan ogol yahay dad specifica lasoo diray. Warkeeda waa haynay, degaankana ay soo galeen, laakiin dee nafwadkeed galay cidina ma baajin karto. Muxuu ahaa waxaase jirta oo aan rabaa uun inaan maxay ahaydtay tii hore ee aan wadana aan kaga baxo. Waxa weeyaan halgankaga waa loo dhimanayaayo, kuwan Allah u naxariistay iyo kuwo kaleba waa u dhimanayaan. Muxuu ahaa na niyad jebin mayso, inay niyaddeeda kor usii qaada maahaane oo dhiirigelin horle ay noo noqoto maahaane, na niyad jebin mayso. Waxa Ilaahay ballankiisahna in waxaa loogu aaraa kuwan iyo kuwii hore ee dhintay iyo kuwa dambe ee dhimanayaaba inay noqoto degaanka kanoo xora ee taa ku bishaaraysta oo aan weliba muddo dheer inaga xigin insha Allah.
Intaasaan rabaa inaan idinku baraarujiyo.